Marka xiga halyeygii wanaag loo hubsaday iyo siciidkii habboonaa, hoygaa Dayaxa iyo halkanuu ka soo baxay.
Mas-uuliyiinta dugsiga boodhanka ah ee Dayaxa Secondary School iyo ardayda dugsigaasi ayaa soo dhoweeyey kuna qaabilay halkaasi Abwaan Siciid Saalax Axmed oo kasoo kicitimay dalka Maraykanka, kana mid ahaa ardaydii hore uga aflaxday dugsigaasi xilligii la aasaasay, haatana ka mid ah barofesoorada wax ka dhiga jaamacadda Minnesota. Abwaanku waxa uu soo kormeeray islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhda dugsigaasi, waxaana uu ardayda oo goob fagaare ah kala hadlayay halkaasi uga jeediyey khudbad isugu jirta wacyigelin iyo dhiirigelin dhanka waxbarashada ah.
Qorshahayga waxaan doonayaa inaan qiyaasaye, abwaankeenna qaaliga midkii qaadir sharaf siiyey, soo dhoweyn qabow iyo wanaag ubaxyo qacaya naga qabo dhammaan qaasatayo waan ku qaabiliye.
Marka xiga halyeygii wanaag loo hubsaday iyo siciidkii habboonaa, hoygaa Dayaxa iyo halkanuu ka soo baxay. Halyey noo maqnaa iyo waana hoobalkeennii hadal wadajiroo mida. Haatan waxaan ku leenahay horta soo dhowow oo goobtu waa halkaagii.
Halyaygi Siciid hormuud kii tacliinta ow, salaan aan hooban baan hadiyad kaaga dhigay.
Kusoo dhawow hoygaagii, hoygu waa hoygaagii. Runtii waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo soo dhoweyn wacan.
Dareenka shucuurta waxaan wejiyadiina ereyada aan maqlayo, meelaha aan eego, meel waliba ilmay igu soo taagaysaa xusuusteeda. Marka waxba ma oran karo, idinkaa ii yiri. Aan idiin sheego sida loo tilmaamay barta tan aad dugsiga sare ee hoyga ah ugu jirtaan. Waxaan soo caga dhigay malaha iskuullada la furi jiray bisha sagaalaad oo sideedaad 1958, 58, 59. Waxaa ka horreeyey meesha tan dadka bulshadeenna iyo odayada degaankaa deganaa magaalada Ceerigaabo mahadda kulo xusuusta taariikhda ee halkaa u xulay. Waa xilligu waa isticmaar baa joogay, Ingiriis baa dhulkan Somaliland xukumayay, British Somaliland bay ahayd. Maalintii ugu horreysay oo aanu soo gallay, odayadii nala hadlayey wuxuu noo sheegay Faarax Maxamed Faarax Dawaare iyo Xaaji Ayaan Axmed inay nin Ingiriisa halkaa keeneen, sida uu sacabadiisa biyaha macaan ugu soo qaaday oo uu yidhi dhadhami waxa aanu halkan u rabno inay rug iskuul ah ahaato. Mid halkan maanta iiguma horreyso sidii waaga aan uga baxay. Waxaa iigu dambeysay 2012-kii baan imi. Laynkaa iskuulku wuu dhisnaa, guryihii la seexan jiray waa dhisnaayeen 2012-kii markaan imi. Hase yeeshee qaarkood dhinacooda ood xoole ku jiraan baa ku xeraysnayd. Ooddii iyo xoolihii baa la ii qaatay intii la dumin lahaa oo ay sidaa noqon lahaayeen. Waxaase labadiiba ka farxad badan idinka oo sida tan oo wadawejiyada qoslaaye ah oo wanaagsan ayaa ku dhim. Waxaa laydhka u shidi jiray halkaa ku yaalla abwaanka Soomaaliyeed aad taqaaniin ee Axmed Saleebaan Bidde ayaanu boqocaddan ku kulannay oo shaqaale laydhka shida ahaa. Waa buulkaygii waxbarasho oo qura maaha buulkaygii suugaaneedna waa tahay. Adduunka oo dhan baan kaga sheekeeyaa sheekada fasalkaa sidaan macallinnimo ku bilaabay. Buuraddu ii buuxdo oo aan dhigayo fasalkiibuu eegay kuraas madhan weeye, halkaasaan macallinnimo ka bilaabay si aan casharkayga ugu barto.
Maamule ku-xigeenka dugsiga hoyga ah ee Dayaxa, Mubaarak Xasan, ayaa geestiisa abwaanka soo dhoweeyey, wuxuuna halkaasi ka shaaciyey inuu kala wareegay bugaag kala duwan oo uu soo gaadhsiiyey Cali Saalax Naasir oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsigaasi, haatana ku nool dalka Maraykanka, isagoo fariina u diray ardaydii wax ka baratay dugsiga Dayaxa.
Waxaynu joognaa dugsigii hoyga ee Dayaxa Boarding Secondary School librarigiisii. Halkan waxaynu u joognaa inaynu kula wareegno amaba guddoonno buwaag nin mutadawaca oo ka ardaydii ka baxday dugsiga la oran jiray Cali Saalax Naasir uu inooga soo dhiibay Minnesota ama Maraykanka, waddanka Maraykanka.
Marka waxaan leenahay horta halkan waxaan uga mahadnaqaynaa ninka Cali Saalax Naasir contributionkiisaas. Waxaan leenahay meel khayr leh kuu gashay, waxay kuu gashay meel mustaqbalka aad aada uga mahadiso, ubadkaaga ka muuqata, adigaagana insha Allah if iyo aakhiraba ka anfici doontaa. Sidoo kale waxaan u dhiirigelinaynaa ardaydii kale ee hore uga baxday dugsigan inay iyana contributionkooda kaga soo qayb qaataan hadday.
Waxaan ku soo beegmay hadiyaddan qaaliga ah oo aad ku magacowdeen in uu soo fidiyey Cali Saalax Naasir oo dugsigan dhigan jiray. Aad baan ugu bogaadinayaa qof kasta oo ku abtirsada abbuu noo ahaaye dugsiga hoyga Dayaxa ka baxay oo maalin wax ku bartay oo waxbarashadiisii gundhiga ahayd u aayey. Waxay waajib ku ah inuu ka soo qayb qaato maanta kobcinta dugsiga iyo koritaankiisa.
Dugsiga boodhanka ah ee Dayaxa oo masaafo ahaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo 30 kilomitir ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyadii caanka ahaa ee xilligii hore. Haatana waxaa dhigta arday, iyadoo sanadadii lasoo dhaafayna ay ka baxeen dhowr dafcadood oo kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.